Iminkana Britain. Dalkan Britain ayaa imika doonaya inuu markaasi khafiifiyo tallaabooyinka lagu xakameynayo cudurka coronavirus, iyadoo Britain ay ka jirto dhimashada ugu badan cudurkaasi qaaradda Yurub. Iskuullada qaarkood ayaa laga yaabaa in dib loo furo bishana soo kulaaleysa ee Juun, sidoo kalena dukaamada la furo. Ra-iisul wasaaraha dalkan Boris Johnson ayaa soo bandhigay qorshihiisa uu ku doonayo in lagu khafiifiyo xakameynta cudurka. Iskuullada ayuu sheegay in markaasi lagu laabanayo 1da bisha Juun ee haddana soo haysa, sidoo kalena dukaamada qaarkood la furi doono. Huteelada iyo maqaayadaha ayaan iyagu ku jirin qorshahan, waxayna noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee markaasi la furo. Iskuullada waxaa la sheegayaa in la aadi doono ama ay aadi doonaan carruurta dhigata dugsiyada hoose oo keliya. Ururka midooda madaxda iskuullada dalkan Britain ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid halis ku ah caafimaadka ardayda, islamarkaana aysan ku qanacsanayn in iskuullada lagu laabto bisha Juun eena soo kulaalaysa. Britain ayaa ka mid a meelaha aadka u aafeeyey cudurka coronavirus, waxaana dhimashada iminka ay ka badan tahay 32,000 oo qof. Magaalada London oo keliya waxaa ku dhintay dad Soomaaliyeed oo gaaraya 35 qof, kuwaas ay ku jireen dad aada u fara badan oo ka mid ah ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa hadda u muuqda inay ku baraarugsan yihiin cudurkan. Waalidiinta qaarkood ayaa cabsi badan ka qabaa in dib lagu laabto iskuullada.